Talagalay baan sheegi doonaa. Hadalkaygu sidaasuu noqon doonaa. Qodobka koowaad ee hadalkayga aan ku bilaabhayo, Soomaalidu in badan waxay dhahaa Axmed Madoobe wuxuu dhahaa anoo dhaawac wataan Kismaayo imid, anoo dhaawac wata umaana ka tegi karaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka hadlahayaan arkahaya, waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waa run, ninku hadduu xoog ku yimid oo qori afkii waddanka ku yimid, qori afkii buu kaga bixi karaa, iyagoo markaa dagaal u durbaantumahaya ayna ogeyn meesha ku dhammaanayo. Dulmigu ma fiicna. Soomaali marka aynu nahay, dulmigu waa ka maanta heerkaa aynu ina gaadhsiiyey. Dadka ciilqabayaasha ah ee xukunka inoo hayana ee aynu madaxda ka dhiganaynana waxa ay yihiin iyo ceebaha ay soo jiidana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Warnimayow, siyaasad baa la isku qabtay. Siyaasadda la isku qabtayna meesha ay martay waynu ogeyn. Wadaadkii aad moodaysay canfartii duurka ku jirtay timihiisa aad moodaysay Xasan Sheekh ahaa, wuxuu yidhi Axmed Madoobe 13 san uu joogay meesha, inuu dhaafo meesha weeye. Wuxuu yidhi sharciyad kuma joogo meesha. Su'aal baa meeshan tada taalla. Su'aasha meeshan tada taalla waxaa weeye, hal sano oo ugu daray sharciyada iyo constitutionka iyo qodobada uu dastuurka waan ka bedelay leeyahay. Axmed wuu la joogay. Axmed markaa sharciyad miyay ahayd wuxuu ku joogay? Bal su'aasha Xasan Sheekh in la weydiiyaa jeclaan lahaa. Isaga markay isku dhaceena siyaasaddii isku diideenna sharciyad kuma jooguu yidhi. Dastuurka iyo constitutionka Soomaaliya haddii aan ku laabanno, dadka aan ogeyn aanu yar iftiimiyo. Constitutionka Soomaaliya, maamul gol walba oo Soomaali ka mida oo isteedyada Soomaaliya ka mida doorashadiisa isagaa leh. Madaxweyne aanu magacaabi karin, wuuna u yeedhin karin. Muhiimaddu waxaa weeye maamulka wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka uu leeyahay maamulku, dowladda federaalka ka ay leedahay iyo ka maamulku waa in lays waafajiyo. Wixii ka hor imanaya dastuurka dowladda Soomaaliya ee dastuurada against ay isku noqdaan, dowladdu way ka hadli kartaa. Dowladdu maamul goboleed waxay ku leedahay keliya canshuurta oo percentage ku leedahay. Waxay ku leedahay borderada oo ay yacnaha ilaaliso ileniyada federaalka eh. Waxay ku leedahay baasaboorka oo ay dadka siiso. Wax kaloo ku leedahay oo shaqaa ma jiro. Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa maba uuna fahmin maamul goboleedkaba, ma uuna fahmin baan u malayn, federalismkana ma uuna fahmin. Taa marka aan ka gudbo, Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahda Axmed Madoobe waxaa la isku qabsaa siyaasad, waana arrin meesha taallay. Axmed Madoobe ma aha nin saareeya siyaasaddu wakhtiga ay wakhtigeeda marayso. Siyaasaddu wakhti bay leedahay. Deni ninka la yidhaahdo siyaasaddii oon ka joogin buu cadhooday. 40 sane Xasan bannaanku ku dhammaystay. Axmed Madoobe intuu joogsaday oo wax walba iyo bartii Xasan uuna soo laabteen ee qorgooyada ku dhacda uuna kaceen buu ku dhuftay. Hal sane iyo badh baa u hadhay. Halka sane iyo badh kula fiirsaday, markaasuu gudub ugu tuuray. Xasan wuxuu noqday ninkii yidhi dadna ma haya dabana iima fayooba. Wuxuu weligii ku soo dhimanayay, lacagta ku bixinayay, tasuuradu beddelaya, wixii oo dhan Axmed Madooba habaan manhuuran buu ka dhigay. Xasan laba option baa u taallay: inuu isdhiibo iyo inuu waan dagaalami yidhaahdo, innagoo oo og dagaalkiisuna meesha uu taagan yahay iyo inuuna dagaalba waxba ka aqoonin oo aynu aragnay meesha maanta ay badday. Hadduu dagaal wax ka yaqaano, 700 oo mayl, 1500 oo wiil oo albaabka ninka u baxa Al-Shabaab madaxa ku dhufanhayo, oo albaabka ninka u baxa yaxaas madaxa ku dhufanhayo, oo albaabka ninka u baxa baddu ay cunayso, oo albaabka ninka u baxa jeertii libaaxu ay ku gadoodahayaan ma una geeyeen. Hadduu dagaal wax ka garanaya ama ciidan wax ka yaqaano. Axmed Madoobe wuxuu yidhi loo joojin maayo suu lahaa. Maamul waxaa jira Khaatumo la yidhahda, Khaatumo State of Somalia, waa maamul Daarooda. Haddii uu siyaasi yahay oo waxa ku jira keliya iyo cuqdada ku jirta ayna ka dambadinin. Nimanka idoore meeshaas dhawaaqahayee ree afkala haye, Ree afkale hayaan ugu bixiye iyo ree been magaaxshe e, nimankaa meesha fadhiya ee waqooyi koonfur aanu qaybsanna lahaa. 34 sano wixi ay ku ciyaarahayeen qoyskaa yarka ee Dhulbaanta la yidhaahda, nimankaa jamaahiirta abaa yalowyaha dhulka u dhigay. Haddii uu siyaasad inaba wax ka garanhayo, Iidoor dhulku yaalay waxay ahayd inuu Khaatumo intuu soo qabsada yidhaahdo: "Haye, labadiina gobol Iidoorow, inta laydin siiya daar raalli bu ku tiri." Intaa bayba ahaydba, laakiin waxaa ka tambadiyey dee ninku markuuna kalsooni haysanin, go'aanna una gaadhi karin. Waa sidan oo kale ina Cumar Geellaha go'aanka u haya, ina Cumar Geellana Urur Soomaaliya wax la yidhahdo uu dhisay, tii baana ka tambadatay. Ninkii intay neeftu inay ka timaado damcay, intuu inuu neefsado damcay, xaarku ka yimid unbuu noqdayoo waxaan dhuusa moodayaa bija iyo xaarigu noqday bay ku noqotay. Balaankii la soo degayna wuxuu ahaa Daarood, Sanaag iyo Sool ha la raaciyo, Waqooyi Galbeed iyo Iidoor, Jubbalandna xagga kale Iidoor Hawiye ku dooda oo doodiina way sii bilaabatay oo annagaa degan iyo dadkii lahaa baan geynhayaa iyo sheekada waata bilaabatay. Wixii la maaganaa loomaba soo dabaanin. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante baa Iidoor intay kabaha dhabarka u saaraan iyo waxbaa baallahayga yaacay ka dhacaysa oo wixii ay 34 sano ku dhibanayeen maal iyo hanti iyo maadba yaa ka furan isma laysma lahayn. Taasu waa fashilkii koowaad ee Urur Samaale ku dhacay. Fashil kalaa jiray. Second plan B-gu wuxuu ahaa Jubbaland. Hal arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo, hal arrin baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Labada reerba waa beenaalayaal, waa Urur Samaale, waa Hawiye marka la yidhahdiyo Iidoor, labada waa beenaalayaal. Waana arrintaydana waan meelaynayaa, waan qodobaynayaa. Iidoor wuxuu yidhi: "Daarood baa waxaan ka adkaanay dowladdii Soomaaliya." Dowladdii Soomaaliya dagaal nin ku bilaaba Daarood baa ugu horreeyay, Cabdullaahi Yuusuf iyo SSDF bay ahaayeen. Nin igu diidi karana ma jiro. Gabadh maalin dhow waxaan arkaya Cabdullahi Yuusuf markaan xusuustaya, ninkaasu waa ninka keli ah ee MJ ee anugu siyaasadiisa iyo dadnimadiisa keli aan ictiraafay weye ninkaasu. Allah u naxariistee. Waa ninka keliya. Ninkaasu nin halle buu ahaa, nin daaroodnimo taagan oo daaroodnimo ahaan, daarood la'aan inuuna wax qabsanaynin aaminsan bu. Waa ninka keliya aan aaminsanahay. Waxaan Cabdullahi Yuusuf ugu celiya waxaa weeye, gabadh uu dhalay oo Axmed Islaan u tahniyadaynaysaan arkay. Ogow, aabbaha hadduu sheekh yahay, sheekh baa yaa dhali. Aabbaha hadduu ciyaalo suuq yahay, ciyaalo suuq baa dhali. Halgamaa aabbaha hadduu halgamaa yahay, halgamaa baa dhali. Nin ficilla aabbaha hadduu yahay, ilmaha waa la qoorhsadaadee. Sida ay u hadlaysay markaan arkay Cabdullaahi Yuusuf iyo hanka ku jira iyo gabadhaa, waan ismeel dhigay. Inadan horta waa ku salaamaya gabadhaasay, gabadha MJ Cabdullaahi Yuusuf uu dhalay, waa ku salaamaya. Qof nool baad saad u hadlaysay marka la fiiriyo, qof nool baana qof nool dhala. Taa aan ka gudbo. Inay labadooda beenaala yihiin. SSDF baa dagaal ku bilowday ina Siyaad Barre. Ina Siyaad Barre dowladdiisiina Daarood baa dumiyey. Waa markaan runta isu sheegno oo ina Cumar Jeesi iyo waxaa dumiyey SDF. Ila waxa kale waxba maahayn, awood ma lahayn. Idoorku iyagoo kabaha dhabaxa dhabarka loo saaray oo 90% soo galay buu bayaa dowladda Xamar ka duntay. USC-dan iyo waxan kad wax Xamar laga bilaabay bay ahaayeen oo qabiil un ka buuxay, oo innaguna waxaan islahayn system iyo bedela oo wax bedela, iyaguna qabiil Daarood la yidhahday ka xoroobahayeen. Taasaa waxay keentay ardaaroodaa inay dhacdo. Inay beenaalayaal yihiin qoladaas waxay lahayd waxaan ka adkaanay dowladdii Soomaaliya, oo inayna ka adkaanay taasaa inoo caddaynayso. Hadday dowladdii Soomaaliya ka adkaadeen, Dhulbaanto oo jilib yar oo Daarooda baa kabaha dhabarka u saaray iyaga iyo awogoodba, oo Idoor meel walba ay kasii qaxayaan oo kabaha gacanta ay ku qaateen intay naftii aamini waayaan. Dowladdii Soomaaliya ee adduunka Geeska Afrika ugu awood badnayd Soomaaliya haddii ayna ku kicin, Idoor ma demin lahaa? Maya. Taasoo halkaas inay beenaala yihiin halkaa idhig waa Idoor Hawiya kuu soo hadhay. Dowladdii markaa inaga burburtay, dagaalkii qabiil laga dhigay, dee arrintii waa la bedelay oo nin walba reerkiisi buu aaday. Ille waxaa inaga dhexeeyey system buu oo Xamar waxaa loo joogay system buu ahaa. Magaalada waxaa la ninka caanaheeda keena, dee dadka caanaheeda keenahaya baa u hadhay Hawiyena. Dee markuu magaaladiisii dowladdii ay burburtay, nin walba reerkoodii iyo magaaladiisii aaday, waxay dhaheen: "Daarood baan ka adkaanay." Oo Xamar yaala ma Daarood baa? Maya. Waa khiyaariga labaad, waa second mistake.
Waa mistake Urur Soomaaliya isdaba dhacay. Baddaanu jirsiinay, Kenya soo celisay, sidanaanu yeellay bay bilaabeen. Dad qaxayo masaakiin oo reerahoodii ka qaxayo oo nin walba reerkoodii u socdo intay daba yaaceen bay dhaheen Kenyaanu gaadhsiinay Daarood. Waa mistake labaad weeye. Idoorkiisii iyo kan waa labadii mistake ee Urur Soomaaliya uu sameeyey. Carruurta hadda dhalatay ee 30 iyo dhowrka sir jirta ee Hawiye ahna qaaday waxaa loogu sheekeeyey Daarood baan ka adkaanay. Xaggay Daarood iyo ku dagaalameen Hawiye? Ma arag anugu. Waa beenta loo sheegay. Qoladaasuna waxay u sheegayeen intay diyaarad meel saarteen Nisiya barraan ka adkaanay. Qoladana waxay dhaheen Daarood baan gooxad ka jiirsiinay. Waa laba beenaalayaal. Hal anigu shakhsiyan aynigeediina ma ihi, da'deena ma ihi, laakiin ogow, balaayana ma fiicna, wax aragna ma xuma. Nin baa laga sheegay. Horta dagaal Urur Samaale iyo Daarood oo dhan ah inuu mardhaco waan jeclaan lahaa. Oo horta bal qoladii laga adkaada aynu is aragno, qoladii hoorise iyo qolada dagaalanta iyo qolada xabadda ka cararta iyo qolada xadka jiidha iyo qolada kabaha gacanta ku qaadata aynu aragne. Dagaalkaasu intuu dhacahayey qof maskiin ahoo la qabsaday oo lagu nasiibsaday ama wax la yeelay waynu aragnay, laakiin weli qof Daarood oo kabaha gacanta ku qaata mayna arag. Qof Daarood oo xadka intuu isagoo hubkiisii wata intuu xadka tallaabay qoryihii taagahaya oo Kiyaati ay ku faanahayaanna ma ayna arag. Labadiinuba been baad isu sheegteen. Waa xaqiiqda markaynu isu sheegno, marka aan been laysu sheegaynin. Carruurtiinna waxaad u sheegteenna been weeye. Been iyo marmar baad sheegteen labadiinna qolaba. Beenta aad sheegteenna waa ta Xasan Guur Guurta intuu soo qaaday ayar Kamboni oo Daarood bartankii ah uu 1800 oo wiil u keenay. Taasuna maxay dhashay? Taariikhda intaan ku noolaa dowladnimada waxaa la yidhahdaa aqoon bay u baahan tahay. Aabbaha hadduu geeljiraha geela waa taqaanaa. Aabbaha hadduu reer magaal ahaa oo aqoon-yahan ahaa aqoon baad yeelanaysaa. Fii kulli inaahin maa fiihi yadax, weel kasta waxa ku jiru dhido adeer macaane. Ya adduunkan Ilaahay uu abuurtay ee dab uu keenay bini aadamka, Ilaahay isagaa sida uu u noolaanaya iyo maslaxadiisa isagaa og. Ma aaminsan tahay Daarood oo saaka dagaal go'aansaday Soomaali geeska Afrika qof Soomaali ah oo isaga magan uma aha mooye qof kale inuu jiri lahaa? Maya, ma dhacdeen. Ogaadeen ba waxay dhahaan waa badan yahay, ma diiro, waa doqon, waa sidan. Oo xaggeed ku noolaan lahaydeen Ogaadeen hadduu sida dadka uu u diiro oo qofku arka xabad ku dhufto? Xaggeed ku noolaan lahaydeen Soomaaliya? Oo Daarood hadduu dagaal isku raaca xaggeed ku noolaan lahaydeen? Xaqiiqda dhabta markaan isu sheegno, in lays arko oo beenta carruuraha loo sheegay ay gudho oo xaqiiqda laysla soo taabto oo aabbihii ninku dabeer wada jiray wato, kii aabbihii qaadolaha u qaadolo noqdo, anugu waan aaminsanay. Kii aabbihii faras iyo geel lahaan jirayna kor baa loo guuro, korna waa laga guursadaa baa la dhihi jire. Ninka ciidda dega waa ka nasabsan yahay ninka toga dega. Haddaad taariikhda haysaan, anugu reer miyina waa soo maray. Okay, taa aan ka gudbo. Dagaalkii baan ka hadlahayaa. Dagaalkii wixii ka dhac weynu isla ogeyn. Laba qolaan uga hadli. Kuwa reerahanaga, gabdho Soomaaliyeed oo badan oo TikToka ooyahayo carruurtoodii ku dhimatay, sorry baan idin leeyahay walaalayaal. Anigu wiil Soomaaliyeed cidduu dooniba ha ahaadee in meeshaa lagu dilay raalli kama ahayn, laakiin way dhacday dee. Laakiin dadka Soomaaliyeed hal waa inay isweydiiyaan. Maanta marka aad ooyeyso eed ilmahaagii u ooyeyso, ilmahaagu meesha uu socday waad ogeyd, xabad bay ahayd. Ilmahaagu waxa uu kacay khalad inuu ahaana waad ogeyd. Ilmaha haddaad dhasho soo inaad qabsato xaq uma lid. Ilmahaagii qabsan weyda hadhowna waad ooy, waxaad dhihi ilmahaygii waa dhintay oo TikTok aad ugu wareeri isma qabanayso. Anyway, sorry baan idin leeyahay qofkii ilmahiisa uu ka dhintay ama qofkii reerkiisu ka dhintay oo anaa ugu yaro khasaara waa iga soo gaadhay. Dagaalka waa ina wada taabtay Soomaali meelay joogtaba. Qolyo reerka nagaa rabaa inaan wax dhaho. Kuwo badan oo iska noolayaala oo leh baan arkaya Axmed Madoobe wiilasha uu laayey ree hebel iyo ree hebel bay u badan yihiin, ogaadeenkiisii kala qaadahaya. Okay.
Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Nafta adiga aad leedahay saacaddeeda mana daqiiqadna ma hormarayso, daqiiqadna ma dib marayso. Uurka hooyada maalinka aad ku jirtay baana la diyaarayay saacaddaad dhimanayso iyo meeshaad ku dhimanayso. Ogaadeeno inta dadkaa go'ahayo, qofku dhulkiisa inuu difaaco waa u dhintaa. Gobonnimada iyo sharaftu waxay ku jirtaa geeriday ka shishaysaa. Xornimadu geeriday ka shishaysaa. Wiilasha dhintay ee shalay dhintay ee ka soo jeedsaday xaggaa khalad bay ku dhinteen. Sabab waay? Ka Jubbaland ka dhintay ee ku dhintay dagaalkana sax buu ku dhintay. Sabab? Mid dulun baa lagu soo doontay oo dhulkiisii baa lalahaa anaa kugu xukumahayo, oo nin aan aabbiyiiba wax xukumin oo maskiina oo sinsinta sida awrta loogu shida yaqaana yaa yidhi anaa kugu xukumahaya. Inay difaacdaanna waajib saaran weeye qofku dhulkiisa inuu difaacdo. Okay, wiilasha dhintay ee xagga ka soo saftay waad ogeydeen. Bal inuu reeraha anagu khariban yihin baan kuu sheegaya. Reeraha anagu waxay leeyihin wiilashannadu ha dhinteen oo dhulkanaga in la qabsado nin kale ha ugu dhinteen. Which kind of bullshit? Yeah, waa fikir xun oo caqliyad fidiyow aan ka imanin. Okay, wixii dhacay wuu dhacay. Wiilashii wixii dhintay waa dhintay, wixii kale waa la qaaday, waxaa la geeyey magaalada Kismaayo. Wax alla wixii dhaawaca waxaa la yidhi reeroodii ha loo geeyo, ha la qaado. Waa la qaaday, Xamar baa la geeyey. Wax alla wixii la qabtay ee nolol lagu qabtayna wiilal Soomaaliyeed oo masaakiin oo carruur yar yara. Urur Soomaalow, ilmaada rayaalow, ha la rin daaye, ha la rin iska daaye. Iidoorka waan arkaynay wixii la qabanayay, oday gablanahoo weligii naa guursanay oo 90 jira iyo ilmo yar oo aan qorigaba qaadi karin ubaa wixii iidoorka laga qabtay berigii. Qoladan waxaa la qabtayna waa un carruur yar yar oo maati ah oo teenage oo 20 wixii ka hooseeya ah oo dhahaysa dadkii dhalay ilmaha kale maxay u soo daayeen. Waa la celiyey kuwii dhaawacaana waa la celiyey, kuwii la qabtayna waa la celiyey. Waa wiilal Soomaaliyeed, dembi ma ayna gelin, laakiin waxa meesha u fadhiya ee aan wax garanaynin, een dawlad aqoonin, een maamul aqoonin, ee xiqdiga iyo cuqdada ku jira uu wax walba ka tambadiyey, kaasaa khaladka iskale. Kaannaga isaga ka hadli mahayo. Xamse reero docdood buu fadhiyaa, nin reero docdood fadhiya anu maxaan kala hadli? La hadli maayo walla inaanan la hadlaynin Xamse, anugu inaanan waxna ka sheegayna, caayayninna, ammaanayninba.